Beesheenu leedahay.
Dhulku kala ballaarane, kala bilic wanaagsane, weli Ceeldheer, Ceeldheer ma baratee.
War soo dhawaada daawadayaal, sida aad aragtaan caawa Ceeldheer ay ka shidan tahay. Bilicda aad aragtaan waa Ceeldheer oo maalmo dhow ka hor laga xureeyey khawaarijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab. Shacabkii ku soo noqday, bilicdii magaalada la soo celiyey, una ekaatay magaalo dadkeedii ay u soo laabteen, dadkeedii xuraysteen oo cadowgii laga dul qaaday. Laakiin haddaada maqasho, hal culays ayaa jira, hal culays ayaa jira. Culayskaas caawa waxaan rabaa inaan ku karbaasho madaxda sare ee beesha Wacaysle iyo ganacsatadooda iyo macal culumaa udiinkooda oo magaaladan inay u dadeeyaan laga waayey, kuna hagraday ciidankii cadowga ka xureeyey oo kaliya iyo shacabkii deegaanka oo intay ku soo laabteen iskood bilicda u soo ceshanaya. Fadlan caawa waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad iga share garaydo oo aad like-ta ku qabato, ganacsado kasta oo Wacaysle ah iyo siyaasi kasta oo Wacaysle ahba, labadaba aad gaarsiido macal culumaa udiinkooda. Culumaa udiinka waan iska raacinayaa, laakiin ushu caawa waxay ku socotaa ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Haddii laga reebo ganacsada Cali Sheekh Maxamuud oo ciidamo badan iyo tigniko inta abaabulay dhinaca Galcad u diray, iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ayaguna deegaanadii wax ku celiyey oo maaragtay abaalmarino iyo xoolo intaba ka dhiibay oo ciidanka garab istaagay, ganacsatada kaleetood iyo macal siyaasadda for baa ku mudan. Ceeldheer horumar baa ka socda, laakiin horumarku waa horumar deegaanka ah oo dadkii deegaanka ah. Ganacsatadii hoos bay uga baxday. Inay ciidamada garab istaagaan waa diideen. Inay deegaanka dib ugu laabtaan oo ay deegaanka dhisaan oo ay mashaariic ka fuliyaan oo ay garoonka dhisaan oo ay magaalada qurxiyaan waa diideen, oo ay dib ugu laabtaan. Deegaanada dhiman sida cadowga looga xuray lahay inay ka qayb qaataan oo ay ismuujiyaan ayadana waa diideen. Ganacsato waxaan leeyahay, deegaan walba dadkiisaa dhista. Ka soo baxa luuqluuqa, dadkiina u soo baxa, deegaanadiinna u soo baxa, shaqada idiin dhiman qabsada. Cadowga dhulka laga kiciyey ha laga howlgalo. Dhulka cadowga oo xilligan haystana sidii looga kici lahaay naf iyo maal intaba waa inaad bixisaan. Haddii aad diidiinna, kollayto taariikhdu waxbay qori doontaa.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.